Dhibaatooyinka Soomaalida haysta waxaa ka mid ah faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan Soomaaliya. Sidaad la socotidba Badriyow, xeebihii iyo dekedihii ayaa dowladda Imaaraadka Carabtu ay la wareegtay. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna faragelin fara badan oo dhinaca siyaasadda ku haysa dalka Soomaaliya. Gobollada Soomaaliya ama maamul goboleedyada ayay had iyo jeer jeceshahay inay gacanta ku qabato oo dadka hogaaminaya ay noqdaan dad iyaga markaasi la shaqayn karaya ama gacanyarayaal u noqda. Dabeetana mas-uuliyiintii Soomaalida ee gobollada ayaa qaarkood isu arkeenba in ay noqdaan Ethiopian.
Waan gartay.
Haddii aad qaadatid basaboort Talyaaniga, danihii Talyaaniga ayaad fulinaysaa, waana ku weyn yihiin.
Ayaad fulinaysaa.
Basaboorkii Etoobiya ayaa saf loogu jiraa oo madaxda qaarkood ay qaataan.
Ay qaataan.
Somaliland ba qaarkood in badan sidata, madaxda ka mida, federaalka ka mida. Tusaale waxaan soo qaadanaa iminka Puntland ayaa waxaa jooga rag fara badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Puntland oo diyaar u ah inay qaataan baasaboorkaasi.
Waan gartay.
Muddo bila ayaa la sugaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa u doontay baasaboorkaasi inuu ka qaato magaalada Addis Ababa. Isaga iyo mas-uuliyiin kale, maaha keligii, oo ilaa 20 gaadhaya ayaa xereeyey oo broseskii baasaboorkaasi u socdaa.
Waan gartay.
30 maalmood buu qaataa, qiimihiisuna wuxuu udhexeeyaa 2,500 ilaa iyo 3,000 oo dollarka Maraykanka.
Waan gartay.
Raggaas marka ay soo qaataan baasaboorka Itoobiyaanka waa niman Etoobiyaana. Marka guddoomiyihii baarlamaanka ayaa Etoobiyaana, xubnihii baarlamaanka ayaa Etoobiyaana, mas-uuliyiintii madaxda qaarkood ayaa Etoobiyaana. Marka dowladnimadii iyo soomaalinimadii
Hadda ka hor calow waxaa qaadan jiray dhinaca Somaliland baa qaadan jirta maalin.
Ha, aad.
Marka hadda Puntland baa ku biirtay.
Puntland baa iyaduna hadda ku biirtay.
Waan gartay.
Dee hoosoosna waxaan imika inagun baa iftiiminee, dadku ma oga.
Waa saas.
Marka arrintaasina waa arrin soomaalinimadii lagaga sii fogaanayo. Waayahay, baasaboorka arrimihiisa inta aynu kaga tagno.
Waan gartay.
Heshiiskii DP World ay la gashay Puntland ama Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kii Somaliland ay la gashay dekeda Berbera iyo Boosaaso ayaa labadaba laga been sheegay, oo waraaqihii baarlamaanka la mariyey ee ay approve gareeyeen ee ay saxeexayeen ayaa ahaa kuwa la sawiray ama fake ahaa oo aan dhab ahayn.
Oo saxiixii dhabtaan ahayn.
Oo saxiix dhab ahayn. Xaqiiqdii qaar ka mida waraaqahaasi oo aan helay ayaa muujinaya in wixii ay saxeexeen iyo waxa kuwan ay ka hadlayaan in ay kala duwan yihiin.
Waan gartay.
Maalinba qodob baynu ka hadli doonaa. Puntland baynu eegi doonaa qodob aniga aad iga qosliyey, dadka ina daawanayana ka qoslin doona.
Waan gartay.
Qodobkaas waxa baarlamaankana lama marin. Waxaa ku jira heshiiskaas Puntland ay DP World la gashay, Cabdiweli uu la galay, in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha Puntland marka uu retire garoobo ama uu howlgab noqdo ama uu shaqada ka fadhiisto in uu ku noolaan karo Dubai.
Waa ku jirta heshiiskay ku jirta.
Heshiiska ku jirta.
Retirement.
Retirementigiisa ilaa intuu dhimanayo isaga ciyaalkiisu inay halkaa ku noolaadaan.
Halkaas ku War ilaa toban. Haye.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa nin Maraykana oo ku noolaan kara intuu doono Maraykan, laakiin wuxuu u diiday inuu Maraykan iyo Yurub ku noolaado in la dabagalo oo corruptionkii iyo human rightskii wixii loo haystay oo dhan in maxkamaduhu ay taagaan.
Maraykan. Xisaabtan baa Waa saas. Ahi.
Marka dalalka Carabtu Xisaabtankaas ma jiro.
Iyagu xisaabtankaasi ma jiro. Waa saas.
Iyagu dhul iyo waxbay kaa qaadanayaan, dabeetna waxay ku odhanayaan halkan ku noolow.
Ku noolow.
Madaxweyneyaal badan oo Soomaaliya ka soo noqday madaxweyneyaal ayaa ku nool dalalka Carabta oo ka cararay Yurub iyo Maraykan aan ku noolaan karay.
Waan gartay.
Ba waxaad u fiirsataa nin madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, Badrow, oo Yurub ku nool, miyaad sheegi kartaa?
Ma jiro. Waa Carabu.
Carab buu tegaya.
Waa saas.
Gurigana Carab buu ka dhisanaya, iyaga ximaayadiisa, protectionkiisa ilaalinaya. Marka heshiiska Cabdiweli isagoon la gelin oo warqadda ku qorin ayuu dee ku noolaan karaa Dubay.
Waa saas.
Lacagtiisa guribaad ka iibsanaysaa, waad ku noolaan kartaa.
Khasab maaba inuu heshiis.
Marka khasab maaha inuu warqadda heshiis ku daro.
Waa saas weeye.
Warqadda heshiisku runtii aniga aad bay uga yaabisay. Waxaan eegaynaa guddoomiyaha gobolka Bari Boosaaso, nin Dheda la yidhaahdo, Mr Dhedo, ayaa jimcihii hadlay. Dabeetna wuxuu aad u dhaliilay wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wuxuu kale oo ka hadlay in dadka maaliyadda ka shaqeynaya dad xirfad leh oo aqoon bale inaanay ahayn.
Maaliyadda ka shaqeynaya.
Ka shaqeynaya.
Waan gartay.
Corruption number one, in musuqmaasuq xoog leh ayaa ka jira buuri.
Ayaa ka jiray.
Waaya.
Haye.
Waa waxyaalihii loo baahnaa. Arrin fiican buu ka hadlay, laakiin odaygu dhowr sannadood oo uu shaqadaa hayay weligii kama hadlin. Maxaa keenay in maanta ka hadlo?
Marka mashaqa ma in laga qaadaa ku soo socota?
Maya, waxay lacag musuq maasuqa ay wada cuni jireen wasiirka hore ee maaliyadda Puntland ee laga qaaday jagada.
Waan gartay.
Lacaga beena iyo foojaro beena ayaa odayga u tegi jiray. Waxaasuu markaa kala dabran jiray.
Waan gartay.
Wixii baa laga jaray. Rag cusub baa meeshii yimi oo shaqaysanaya.
Odaygiiba jiq kaga dhigeen. Marka Mr Dhado, guddoomiyaha Boosaaso, iminka dhinaciisa shacabkii wuxuu u matalayaa wadaniyad iyo odaynimo, laakiin markuu baasha iska nuugayey de maalina mu odhan musuqmaasuq baa jira ya.
Waa inuu marka bilaabo sheeko kale. Ha, de ma jirin. Ha, kama Waan gartay.
Marka mararka qaarkood waxaa jira, Bedrio, nin baa dadka wax ku waaniya isagoo hawsha ku luglay.
Ha. Ha. Marka isagu waa gobolka ninka haysta.
Ninka gobolka haysta wey.
Waan gartay.
Hawshiisa waa corruptionka iisoo daaya.
Haye.
Marka imika wuxuu leeyahay war ha la iska daayo waxaan, isagaana muddo ku soo jiray. Arrin tusaale aan kuusoo qaadan karo, magaalada Burco la yidhaahdo ayaa nin baa jiray aad ugu ololeyn jiray tahriibta in la joojiyo.
Waan gartay.
Markaasuu ninkaasi habeen iyo maalin dadkiibaa dee tahriibtii ku naanaysayba inuu yahay ninkan nin la dagaalamo tahriibta, war dhalinyarada hala celiyo, waa intaasaa maanta doonida ku dhimatay Libiya, intaasaa lagu xidhay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkaasi gabayo iyo maanso iyo hadalba ummadda reer Burco wuu u soo jeediyey.
Waan gartay.
Wuxuu wadaba maalin dambe tahriibi
Isaga laftiisa.
ya.
Haye. Cajaayib weeye.
Soo baasha meel uma rulaa.
Ha, de ha, waa layn buu raadinayay.
Waxaa jirta gabadh iyaduna waxay furtay mashruuc, project meesha la yidhaha Hargeysa.
Ha. Haye.
Mashruucaas waxa weeye gabdhaha doonaya in ay guursadaan in ay siiso tababar iyo training guurdoonka, sida loo wada nool, siday nin ula noolaanayso ayaa la barayaa.
Ha, guurdoonka. Hablaha guurdoonka. Noolaan lahayd baa la barayaa.
Marka gabadhii ila kolley guriga ku dambaynaysaa la dhaqanka dadka sida waa mashruuc aad u qurux badan.
Ha. Waa mashruuc wanaagsan.
Waxay mashruucii wadaba iyadii baa lasoo furay, xaasle baa ahayd, oday bay kala tageen.
Waan gartay. Haye.
Mashruucii lacag badan bay ka samaysay, hawlihii weli waa ku jirta, weli waa guddoomiye hawsha guurdoonka.
Waan gartay. Ha, guurdoonka.
Marka waxaan is weydiiyey, dee gabadhii haddii ay ninkii kala tageen, gabdhihii yararaa iminka ma bari karto sida nin loo haysto.
Ha. Loo haysto dee iyadii baa burisay.
Iyadii baa xeerkii jebisay dee.
Iyadii baa jebisay.
Ha.
Waa saas. Ha. Iyadaa u baahanba traininka marka.
Marka iyadii baa trainerka laftiisa u baahan ama inay mashruucan ka gedisato mid kale oo ah gabdhaha lasoo furo si carmasha, si mar kale ay ninka labaad ay u kasban lahayd in casharada imika inay bixiso.
Ha. Ha. Carmash. Ha. Ha, u kasban lahayd. Ha. Another chance kale in la siiyo.
Marka imika casharada ay bixinayso ayaa vague ah, ma soconayo.
Kana hadda ma soconaya. Ha.
Dhado casharadaasoo kula bixinaya imika.
Isagaaba dee waxaan ku jiray.
Hawshan isagaa nuugaya imika wuxuu leeyahay hawshii ayaa musuqmaasuq miidhan baa Puntland ay la timi iyo dad aan xirfad lahayn.
Hawshaa la daayay. Waan isagana macallinkii ahaa.
Isagana macalinka isagana intaa ayaynu kaga baxaynaa.
Naga ka baxayna.